Nina u baahanahay, yes.
Marka ugu horeysa kusoo dhawow Siman Show, ku bilaab magacaaga.
Waa ku dhawa, magacaygu Ayaan.
Ayaane, inta badan waxaa la lahaa ninka iyo naagta isqabaan markay isguursaan waa isu ekaadaan. Maxaa sababaa dhihi kartaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalay macaanay, ma aqaan ama biyo isgaarin. Astaghfirullah. Waa u malaynaa dad wada joogo oo wada nool waa, ma fahamta? Marka masta waa isku ekaanayaan, saasaa leeyahay.
Saas isku ekaadeen.
Haa.
Maxaa kale?
Saas le u malaynaya ani bis shahwadooda inay isgaarin le.
Isku ekaadeen.
Haa.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinayaa, aad weligaa nin lacag ma siiso?
Maya, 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 ani bismillah, alla shaafta qaado waalada. Nin see lacag loo siinaya? Ani xooligaa rabaa in xoolo liigu daray, anaa shaqaystay.
Saaxiibka hadduu oo waxba haysanin oo adila wax haystid?
Wallahi soo shaqaysaa le, ani nin shiid ama u sheekaysan karno, ma fahanta? Marka shaafta nin oo shaafta qaadayna waaba nacba ilaah markas.
Haddii jeceshahay?
Haddaa jecla xitaa ana I don't care, inuu lacag siiyaa muhiimadda marka.
Wax adiga u baahan tahay, naftaadan aad ay ugu sii baahan tahay, aa ka maarmi karin kee?
Waxaa nafteeda u baahan tahay nina umale, nina u baahanahay, yes.
Naftaada ka maarmi karin?
Ah, may, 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 su-aasha ku celis, waa lacaga u baahane.
Yaa?
Lacag.
Waxaa lacag.
Waxaa u baahan lacag waay. Waxaa aaminsanaya lacagta inay shaqaynayso, ma fahanti? Nolosheeda lacag le ka maqan marka.
Okay, soo dhawow.
Hadhow, shukran.